Sidee ayaad nambarkaaga aad ugu xawili kartaa lambar kale xilliyada aad mashquulka tahay ee aadan rabin in lagu soo waco, adoon telefoonkaaga saarin markaasi flight mode? Ayaa waxaa samayn kartaa inaad iska xawisho lambarkaaga oo aad lambar kale ku xawisho, adoo markaasi telefoonkaaga cid ka wici kara, sidoo kalena danaha kaarka ayaa ka leeda kaarkaagana ku fushan kara. Farsamadan siyaabo kala duwan ayaa u adeegsan kartaa. Farsamadan sida aad u adeegsato ayay markaasi ku xiran tahay. Haddaba farsamadan si aad lambarkaaga lambar kale ugu xawisho, waxaad samaynaysaa, waxaad qoraysaa xidig. Marka foonkaaga soo gasho, waxaad qoraysaa *21*, lambarkii markaasi aad ku xawilaysa ayaa soo gelinaysaa bartan. Haddii dalkaaga uusan hayna, furaha ayaad ka hormarinaysaa. Kabacdi marka lambarka aad soo gelaysa ayaa waxaad samaynaysaa afargees ayaad taabanaysaa. Kabacdina waxaad dhahaysaa callka ayaad si toosa u wacaysaa. Meesha callka waa taqaanaa. Marka ku dhufato, si toosa lambarkaaga lambarkaas ayaa loogu xawiliyaa. Halkan successful kaaga soo baxso, hoostiisa okay baa ku qoran, okay ayaa dhahaysaa. Sidee ayaad ugaga qaadi kartaa markaas xawilaadda lambarkaaga? Waxaad samaynaysaa, waxaad qoraysaa *21*, kabacdi waxaad dhahaysaa callka ayaa si toosa u wacaysaa. Markaad u wacdo, si toosa xawilaadda ayaa lambarkaaga loogu qaadaya. Farsamadan sidaa fudud ayaad ku adeegsan kartaa inaad lambarkaaga markaasi aad lambar kale ku xawisho.